Wasalaamu calaa rasuulillaah. Sidaa uu injineerku sheegay, waddadani waa waddo halbowle ah, waa waddo in badan ay u baahnaayeen xafiisyada dawladdu. Waxaa hareeraheenna ku yaalla, sida idin muuqata, bangigii, wasaaraddii maaliyadda, maxkamaddii, xeer ilaalintii, wasaaraddii waxbarashada, dawladdii hoose oo dhinac ka ah. Dhammaan waxay waraabin waddadana waraabinaysaa. Waddadani waa waddooyinkii ugu adkaa ee aanu dhisno ama aanu ka shaqayno haddaanu nahay maamulka dawladda hoose, sababtoo ah waxaa badnaa siirooyadeeda ama luuqyadeeda, ciiddeeduna aad ayay u badnayd. Sida biyaha iyo looga hagaajinayena ayaa dhibaato badan ahayd. Taasi waxay kasabtay in ay kharash badan ay ku kacdo. Taasi waxay keentay markaa waddada qiyaasteeda inay noqoto 2 kilomitir iyo 200 marka laisu celceliyo. Waa Ilaahay mahaddi maanta mar haddii xafiisyadii dawladdu dhammaantood ay waddo laamiya ku soconayaan oo ay ku socon doonaan dhammaantood. Waxaannu leenahay hawshu waa bilow, waa wadi doonnaa insha Allah. Dadka reer Ceergaabana waxaannu u sheegaynaa in horumarkii uu yahay mid dhaqaaqay. Maanta dawladda hoose waxaa Ilaahay mahaddiisa qalabka halka u jooga iyo shaqaalaha iyo dhammaanba inay iyadu ay tahay shaqaalihii dawladda hoose iyo qalabkii dawladda hoose, wax dibad nagaga yimi ama waxaannu cid ka soo kaxiraysannay midna aanay jirin. Waa dadaalkii la geliyey weeye. Waxaannu leenahay halkaas ayuunbaa laga sii wadi doonaa hawsha. Maantana waxaannu wadnaa waddadaa, bishii horena waxaannu dhammaynay, sidaad ogeydeen, mid kale oo ahayd taa beerta dhex marta iyo dawladda hoose beerteeda iyo beeraha kale dhex marta, cidhiidhka ahayd. Maantana tii halkan aanu hagaajinaynaa. Waxaanu leenahay waa horumar bilaabnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.